Tartanka kadiska warbaahinta SBC ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay sanad walba qabato ayaa xalay waxa uu galay habeenkii 15aad, iyadoona ay xalay ku tartameen degmooyinka Boosaaso iyo Baargaal. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadi doonaa wariyaha arrimaha kadiska, Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Degmooyinka Baargaal iyo Boosaaso oo ka kala tirsan gobolada Bari iyo Gardafo ayaa xalay tartan adag waxa uu ku dhex maray barnaamijka kadiska SBC oo ka socda xarunta koowaad ee Boosaaso. Tartamayaashan oo isku soo diyaariyay tartanka ayaa isku dayeen si toosa ay uga jawaabaan su-aalaha ay weydiinayaan guddida kadiska SBC. Abshir Cadami oo ah guddoomiyaha guddida kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijooyinka ay kala heleen degmooyinkan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Caawa kulan aqooneed oo dhex maray labada degmo kale ah, Baargaal iyo Boosaaso. Runtii labada degmoba aad bay u dadaaleen. Degmada Baargaal lixdii su-aalood la weydiiyey laba ka mid oo ka jawaabtay, afarna waxa weye nasiib uma aysan helin inay ka jawaabto, way hareer martay. Afar dhibcood bay halkaa ku mutaysatay, halka degmada Boosaaso lixdii su-aalooda la weydiiyey afar ka mid ay ka jawaabtay, labana ee hareer martay, balse xabad soo dhaaftay degmada Baargaal ay ka faa'iideysatay, 9 dhibcood bay halkaa ku heshay. Kulanka caawa oo Ramadaan 16 yahay, tartankuna 15 uu marayo, kulanka 15aad uu dhacay, guushu waxay raacday degmada Boosaaso oo 9 iyo 4 ku badisay.
Barnaamijka kadiska SBC waa mid isugu jira ka faa'iidaysiga cilmi aadan aqoon iyo tijaabada cilmiga aad taqaano, waana mid looga faa'iideeyo dhalinyarada bisha Ramadaan oo ah xilliyada ay fasaxa kaga jiraan goobahooda waxbarasho. SBC waa sanadkii 13aad oo si xiriira ay u qabatay barnaamijkan, waxaana habeen walba laga daawadaa lagana dhegaystaa idaacadda iyo telefishinka SBC, iyadoona barnaamijkan ay maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Cabdiqani Boos, wararka kadiska, Boosaaso.